Madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaal kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa iska kaashanaya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortagi lahaa inuu doorasho ka qabto gobolka Gedo iyo sidii loo fashilin lahaa doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa arinkan iska kaashanaya madax heer federaal ah oo dhanka federaalka horey uga tirsaneed oo deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda ciidamadii ugu badnaa ayay Luuq geysay, iyadoo isla Jubbalandna ay deegaanada gobolka Gedo meelo kamid ah ka abaabuleyso ciidamo fara badan oo maanta lasoo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyay iyo sida ay u socdaan ololahan ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii laayan hadda la ogyahay lasoo bandhigay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biri channelkeena. Fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareey si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno gobolka Gedo. Waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo Jubbaland ay abaabuleyso. Madaxweyne Axmed Madoobe oo adeegsanaya rag kasoo jeeda beesha Mareexan iyo beelaha kale ee degan gobolka Gedo ayaa waxa uu wadaa ololo xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii loo fashilin lahaa doorasho uu ka qabto ee gobolkaasi Gedo, iyadoo maanta ciidamadan faraha badan lasoo bandhigay. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaa lagu magacaabay ninkan Cabaas Aadan Gurey, waxaana uu markaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan kuwa markaa daraawiishta ee Jubbaland qeybo kamid a gobolka Gedo, isagoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliskan. Taliyaha waxa uu ciidamada ku wargeliyey in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Hadalkan ayaa u muuqda mid Jubbaland ay ku gabanayso, islamarkaana ay sheegayso in kooxo nabadiid ah ay ciidankan ka hortagayaan, balse warar hoose oo warbaahinta qaar ay heshay ayaa muujinaya in ciidamadan loo diyaarinayo ka hortaga ciidanka Gorgor ee maanta dowladda ay ka dejisay qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo, si gaara degmada Luuqa. Sidoo kale waxaa layiri ciidankan markaasi Jenaraal Cabaas sidoo kale waxay xuseen ayaa layiri in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland mar walba ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta shacabka reer Jubbaland, isagoo ku booriyay askarta in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay jiraan kooxo laga soo abaabulay dhanka magaalada Muqdisho oo dhibaato ku haya shacabka ku nool deegaanada qaar sida degmada Beled Xaawo, isagoo carab ku adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah tallaabooyin looga qaado. Waxaa markaasi hadalkan loo fasiray in kooxahan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ay ula jeedo Jubbaland ciidamada federaalka ee jooga gobolka Gedo, si gaara Beled Xaawo, Luuq iyo meelo kale. Taliyahan ciidamada ayuu si toos ula hadlay, sidan ayuunu yiri isaga oo hadalkiisa u muuqday mid uu ku darayo dhanka federaalka.
Odayaashanadii birmageydada ahaa Balaxa waad ku ogaadeen oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasa dhimanin xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirtii la siiyey oo shiri Balaxaawa laguma dilhayo uu laguma dheelahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariyo, afkiina markhaati ku furo, shacabka Balaxaawa taas uu aaminsan yahay.
Sidoo kale abaabulkan waxaa qayb ku leh oo markaasi ka qayb qaadanaya saraakiil reer Koonfur Galbeed ah oo dhanka federaalka hore uga tirsanaa, waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana maanta uu ka degay ayaa layiri degmada Doolow oo meelo ka agdhow ay joogaan ciidamadii, waa markaasi ciidamadii Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hubeysan islamarkaana ku sugan meelo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Jenaraal Cabdiraxmaan waxa uu abaabul markaa ka bilaabi doonaa gobolka Gedo sida ay warar hoose sheegayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in uu safar dhanka dhulka ah ku gaaray degmada Doolow, qorshuhuna uu yahay inay markaasi gaaraan ciidamada ka baxay Baydhabo oo daacad u ahaa maamulka hore ee Koonfur Galbeed oo uu taageersanaa Jenaraal Mahad. Waxaana qaraabo dhow ah Jenaraal Mahad iyo madaxweynihii laga eriyey Baydhabo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jenaraal Mahad warar hoose sida laga helayo waxa uu gobolka Gedo ka bilaabi doonaa abaabul xoogan iyo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa hubka ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in markaasi reer Koonfur Galbeed ay abaabulkooda gobolka Gedo ay dib ugula wareegaan deegaanada markaasi ka tirsan ee Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa duulaano ka dhan ah dowladda dhexe.
Walow warkan aan la filin karin sida uu suurtagal ku noqon karo, haddana ciidamadan ayaa hab siyaasad xumo, isfahan waa iyo maamul xumo darteed u dagaalami waayey kadib markii uu ka tegay maamulkii hore, islamarkaana dib ay uga soo barakaceen oo ay kasoo carareen markaasi deegaanka Owdinle oo duleedka Baydhabo ah oo fariisin u ahaa. Ciidankan oo hore u sheegay in Baydhabo aysan ka dhici doonin wax doorasho ah ayaa markii hadalkaas ay saraakiishoodu soo saareen waxaa si toosa u weeraray ciidamo federaalka ah iyaga oo kusii jeeda deegaanka Owdinle ayayna ciidamadan kasoo baxeen. Haddana Owdinle waxaa ku sugan ciidamada federaalka. Ciidankan ayaa soo dhex maray dhowr markaasi kilomitir ama dhul ballaaran oo boqolaal kilomitir ah, islamarkaana waxay Baydhabo ilaa iyo marka aaga Doolow ay ku tageen lug, iyaga oo markaasi ciidankan gaadiidka dagaalka wata. Ciidamadan waxa ay markaa ku sugan yihiin hadda Doolow, waxaana la sheegay in Mahad ay daacad u noqon doonaan, ciidamo kale lagu biirin doono abaabulkaas ay sidoo kale Jubbaland qayb ka qaadan doonto oo ay iska kaashan doonaan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed sidii markaa meesha looga saari lahaa xukunka Xasan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda gacanta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee markaasi la saadaalinayo ama loo saadaalinayo xilka madaxweynaha, ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Baydhabo, halkaas ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey. Khudbad kooban ayuu jeediyey, waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan midnimada Koonfur Galbeed. Soo dhaweyntiisa maanta loo sameeyey ayaana u muuqatay mid lagu muujinayo inuu yahay hogaamiyaha dooran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markaasi ah ninka ugu cadcad ee loo saadaalinayo. Walow hogaankii hore ee Koonfur Galbeed ee markaasi Shariif Xasan uu kamid yahay iyo siyaasiyiin kale oo rugcadayaal ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay la tartamayaan, haddana ninkan waa ninka loogu saadaalinta badan yahay oo Madaxweyne Xasanna uu taageerayo. Markii lasoo dhaweeyo hadalkan kooban ayuu jeediyey isagoo uu garab taagan yahay ninkii hogaanka Koonfur Galbeed ee u magacaawday dowladda dhexe, Master Jabriil, oo hadda jooga Baydhabo islamarkaana daadihin doona doorashadan qabashadeedana ka shaqeyn doona. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe.
Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow siyameedi galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay eedi eed aan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samadiisan ka koytan, Ilaahay nii guulay geeki oo aan gudoomiyaha tahaliin dooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan faraxen hamiiso Ilaahay tuu Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka faraxeen wanaag ay taabayaan ko ku badan oo ku heer badan Ilaahay waafajiye ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inay.
Soo dhaweyntiisa waxay ahayd mid aada u ballaaran, balse Koonfur Galbeed weli waxay wajahaysaa qalalaase iyo sidoo kale isfaham waa la-aan, iyadoo sidoo kalena ay markaasi beelaha degan Koonfur Galbeed oo ay kamid tahay beesha Eelay ay ka caroodeen sida ay wax uga socdaan Baydhabo, iyadoo oo sheegeen in aysan aqbalayn sidan. Sidoo kale waxay ka caroodeen Baydhabo iyaga oo gaaray dhanka Buurhakaba, islamarkaana si weyn Buurhakaba markaasi loogu soo dhaweeyey markii ay tageen. Ciidamadan Buurhakaba markii hore ka kacaytamay ee kamid ahaa badbaadada Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay waxay ahaayeen ciidamadii lafdhabarta u ahaa in dowladda ay ku adkaato dagaalkaas. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la galay asxaabtiina u sheergareeya, waadna mahadsantihiin.